Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa soo gaadhay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeynba wasiirku markii uu soo gaadhay magaalada ayaa waxa uu kormeer ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada, waxaanu dhagax dhigay xarumo cusub oo lagu soo kordhin doono cisbitaalka. Sidoo kale waxa uu barasaabka gobolka Awdal ku wareejiyey gaari ambalaasa oo uu yeelan doono gobolku. Ugu horeynba wasiirka ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa, waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Ujeeddada socdaalka maantu waxa uu yahay bilowga dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo caafimaadka ah oo aanu dalkao dhanba ka hirgelin doonno oo ku jiray miisaaniyaddii laba kun iyo muxuuha labaatan. Mashaariicdaas oo ka kooban dhisme 10 MCH, xarun caafimaad oo dalkao dhan laga hirgelinayo, iyo ballaadhinta lix cusbitaal, iyo sidoo kale dhismaha saddex xarumood oo ah xarumo health centers waaweyn oo laga dhisi doono meelo ka mida dalka. Maanta waxaanu ku bilownay halkan cusbitaalka Boorama. Halkan hadda waxaanu dhagax dhignay waxa weeye 12 qol oo ah qolalka qof qofka lagu talagalay. Sidoo kale halkan waxaanu isna bixinaynaa ambulance cusub oo aan la isticmaalin oo waxa weeye brand new ah oo nagu talagalnay gobolka Awdal.
Dhankooga waxaa ka daba qaatay maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Qulooda cusbitaalka iyo ka dhexeeyey baa jiray iyo emergency-ga. Maanta haddii kii emergency-go gaara naloo keenay, aad baan nagu mahadinaynaa. Waxaannu idinku mahadinaynaa qaybtan cusub ee cusbitaalka lagu soo kordhiyey oo dhaqaale ahaanna kobcinayso. Waa payment wardska wixii la odhan jiray ee kirada ahaa.
Halka aynu maanta iskugu tegnay aynu nin walba dhinaciisa ka tiirinaya waa caafimaad. Caafimaadkana in la wada adeego cid walba danbay u tahay. Ka dawlad hoose ahaan, sidaa wasiirkuba idin sheegay, diyaar baannu u nahay baahi kasta oo caafimaadka aan wax kala qaban karno inaannu kala qabanno.
Ambalaaskaasi sida la soo sheegay, Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu Alla nagu asturo. Waxaanan ballan qaadaynaa ilaalintiisa intii karaankayaga ah.
Intaasi kadib wasiirka ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa waxay u kicitimeen dhinacaas iyo xaafadda Hayayaaba ee magaalada Boorama, waxaanay halkaasi ka dhagax dhigeen MCH cusub oo ay xaafadaasi yeelan doonto. Daladii goobta dhagax dhigana waxaa ka mid ahaa.
Xanaanadii maanta waa la bixiyey, waxaana bixiyey nimankaa walaalaha ah. 30 iyo 30 bay bixiyeen. Waxaanan halkan ku soo dhowaynayaa meeyarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, wasiirka caafimaadka. Beeshaan madaxda u ahay wixii ay u baahan tahay waa kiyidhi madaxweynuhu waanu qaadayaa, waanan bixinayaa. Waxaad noogu wargeyni saldhiggii baa noo hadhay, saldhiggiina hanaloogu daro.
Iyadoo wasiirku markii iyadoo madaxweynuhu joogo uu ballan qaaday, maanta jawaabtu waa idin timi. Taas waxay muujinaysaa sida laydinku dhega nugul yahay.
Jawaabtii u horraysay weeyaan tanu. Maalintii wasiirku uu inala joogay, wasiirku isla goobtii buu ka ballan qaaday Hayayaaba MCH-keeda inuu keenayo, iyadoon toddobaadba ka soo wareegina wataa laynoo keenay. Insha Allah waxa dhimanna waynu soo dhammaystiran doonnaa.
Tanna waxay jawaab ka tahay socodkii madaxweynaha oo ugu kuurgelayey xaaladda dalka, adeeg bixinta caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale, iyo la socodka guud ee halka ay marayaan howlaha xukuumadda. Taasa marka waxaa keentay inaan anaguna aanu ka jawaabno oo maanta halkan aanu dhagaxi dhigno.
Cabdiqaadir Maxamed Cisqi, Somali TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.